Haddii aan nahay bajaajley, waxaa waaye dhib badanaan qabnaa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu yidhi markii nalaga dilay saddex, labadii wiil, wiilkii buundooyinka iyo wiilkii abtigiis, markii labada wiil wiilkii abtigiis lagu dilay isgoyska Howlwadaag ayuu yimid asagii taliyaha ciidanka booliiska. Waxay wuxuu nagu madax dejiyey, inoogu laabqaboojiyey, uuna yidhi oo noo sheegay in iisheeg maxaa la dhihi jiray nalaga dhaafay canshuurtii nalaga qaadi jiray muddo 3 bilooda naloo dhaafay. Bisha hadda dhammaatay oo Abriil oo hadda gabagabada maanta laasagaalka ah, laakiin sideedeedii bilaabeen oo shalay ahayd ilaa iyo daraad oo soo wadin. Marka ujeedka iyo cidda filinkan ka dambayso maanaan fahmin. Guddoomiyaha inuusan ogeyn waa malaynaynaa oo agaasimaha iyo qoolo kale ay iska soo samaysteen oo howlahan ay wataan. Marka cidda allaale iyo ciddii ay arrintan khusayso waxaan ka codsanaynaa in afka dowladda micnaha inay dhegeeda afka ismaqlaana fiican. Markii haddii oo qofka intuu ballanqaad sameeyo, ballanqaadkiina uu shaqayn waayo, shacabka waxa waaye waxaa ku dhacay jaawareer iyo maxaa la dhihi jiray meel ay socdaan aqoon weynayaan.
Marka micnaheedu waxa weeye micnahaagu waxa weeye Micnahaadu waxa weeye ballantii guddoomiyaha ma dhaqan gelin oo lacagtii waa nagala qaadaa.
Haa, ballantii guddoomiyaha ma dhaqan gelin, mana shaqaynin. Lacagtii shalay iyo daraad gelinkii dambe waana laga qaadaya, waana laga aruna. Weliba xataa waxaana laga qaadayaa bisha Abriil oo dhamaatay lacagteed waa laidinka rabaa nadiiri bisha horteena oo May, labadaas bilood hadda lalaga qaadayaa.
Ma waxaa lagaga qaada?
Hore ninkii lagu lahaa waa laga rabaa laleeyahay. Marka ma naqaano, saddex annagana 3 bilood ay xisaabsan yihiin oo Abriil iyo May iyo June in lacagaa nalaga rabay ay xisaabsan yihiin oo July lacag nalaga qaadi doono.
Maxamed, Maxamed, waxaa ii sheegtaa.
Guddiyo joogta oo aan leenahay Xuseen ayaa guddiyo joogta oo leenahay waxaan isla daraaseynay in aan tirakoob guud bajaajka u sameyno.
Maxamed, waxaad ii sheegtaa ma sidii caadiga ahayd iyo goobihii lagu qaadi jiray iyo dadkii qaadi jiray idinka qaadaya mise qarsoodiyaa lacagta idinkala qaadaya?
Tirakoobkaas maya, waxaa naga qaadayo goobihii nolaga qaadi jiray, ilaa iyo shan goobaa nolaga qaadi jiray way kamid yihiin Xamarweyne, agaarka hoyooyinka, isgoyska lambar 4, agaarka Naasahablood 1, iyo meesha la yidhaha Furayaasha, Kaaraan iyo Buulxubey. Buulxubey marka laga reeb inti kale, afarti kale sidoodii u shaqaynayaan. Way yimaadeen shalay, way shaqaynayeen, maanta way shaqaynayeen. Markaan u tagnana waxay leeyihin waana la amray, waana shaqaynayna annagu, shaqadeenu waa inaan qabsano oo aan ii sheeg lacagtii labadii bilood bisha horteena iyo bishaan waa idinka rabnaa, labadaas bilood keena.
Marka idinku banaanbixiinii iyo fawdadii iyo cabashadiidiinii dhan waxay ahayd oo keliya oo aad ku qanacdeen oo aad ku degteen in 3 bilood mushaarkii idinla cafiyo, ee maba raadinin miya cadaalad inaad heshaan oo dilka la joojiyo oo dadkii la dilay xuquuqdoodii helaan?
Maya Xuseen, hawshu waa labo. Mid waa midda dadka la dilay iyo xuquuqdoodii in la raadiyo, ninkii dilay cadaaladda loo keeno, in ii sheeg maxaa la dhihi jiray qof allaalo qofkii dhib geysto inaan laga harin. Mid waa midaas. Midda kaloo ah annagu waxaa naloo diray oo nala amray oo gobolka Banaadir ayna amray inaan tirakoob guud keenno, oo tirakoobkaas guud markii aan keenno guddiyadeenna ay shaqeeyaan, guddiyadii iyo gobolka markaas la shaqeeyaan. Waxaana ballanqaad hore aan u haysanay in ii sheeg nalaga dhaafi doono totally ciidamada dowladda hoose ee munashiibiyada, inaan naloo keeni doono, naga qaadi doono wax lacag iyo canshuura, annagu aan ii sheeg geyn doono xarumaha annaga haddaan nahay guddi ahaan inta shaqeeya inuu uu geeye ahayd.
Marka Maxamed, waxaad dadka u sheegtaa
Marka wax allaala wixii ooba lagu ballamo dhan way waayeen, ma naqaana meesha ka fullaayiin.
beliis, fadlan waxaad dadka u sheegtaa dhowr wiilaa la dilay oo aad ka bannaan baxdeen, kuwii Howlwadaaga ugu dambeeyey, kuwii buundooyinka ku xigay, bilooyinaa ka soo wareegay. Tusaale ahaan kii buundooyinka oo guddoomiyu idiin ballan qaaday in la soo la hayo oo ciqaab mari doono, ilaa hadda kama idnan hadlinoo xaggee ku dambeeyey ma aadnan dhihin, meeya cadaaladii ma aadnan dhihin. Lacagtii oo maalmo socota qaadisteediina waa ka cabatay. Marka ma u qaadan karnaa bajaajleydiinna inaadnan doonin cadaalad dadkii dhintay in loo raadiyo, aad doonaysaan keliya in lacagtii 3da bil aad heshaan?
Maya, waa doonaynaa, waana raadinaynaa, waana ku raad joognaa, waana daba soconaa ka guddi ahaan. Guddiga wuu shaqeeyaa, wuuna shaqayn doonaa. Nimankaas la dilayna Allah u naxariisto. Waan ku raad joognay. Hawshu waa kala, waa laba waaye. Mid waa mid dadkii la dilay iyo dadkii dilay raadintoodii iyo qaabkii loo mari lahaa iyo nidaamkii maxkamaddii qaabkii loo horgeyn lahaa. Miduna waa midda ii sheeg ahayd ee annagu nidaam samaysta ka bajaaj ahaan gaadiidaatiin shaqeeya gobolka Banaadir jooga.
Laakiin bilooyin iyo sano.
Hawsheenu waa micnaha hawshu waa isku dabaqan tahay, waa laba waaye. Marka midda ah in aan dadka xuquuqdoodii raadino waa ku guda jirnay, waa nalaga shaqaynayey, waan raadinaynay, waana xooraadsanayna, waa sii raadinaynay.
Marka waxa weeye marka dadaa bilooyin ka hor la dilay, qaaraa sanad ka hor la dilay, Weli kuwaas cadaaladoodii iyo raadintoodii waxay ku xiran tahay inaad idinku nidaam yeelataan oo guddiye samaysataan, laakiin tan lacagta idinla cafiye ah kuma xirno guddiye iyo nidaamkiina, soo maha? Qof kastaa ka hadli kara miya?
Maya, waa isku, waxa waaye Xuseen, way isku xiran yihiin. Waxa waaye guddi ka guddi ahaan annaga markaan wax nalaga ballan, annaga waxbaan ballan qaadnay, dowladda hoosena waxbay ballan qaaday. Annagu waxaan ballan qaadnay waxay ahayd in ii sheeg aan nidaam soo sameyno oo tirakoob guud keeno. Tirakoobkii guud lama hayo oo gaadiidka bajaajka dowladda hoose meelo badan oo xarumaha ilaa ma lahan 17-ka degmo kama wada shaqeeyaan, qaaraysan ka qaadanin canshuurta. Sidaan ognahay 11 ilaa iyo 10,000 oo bajaaj ay ka qaataan, wayna ka badan yihiin cadada intaas. Marka annagu shaqadii naloo diro, naloo idmaday, waxaa lug gelinayo oo mar walba ka hor imaanaya maamulka gobolka Banaadir. Ma iyagaana ismaqlaynin oo afkoodii dhagooda ismaqlin oo xaggoodii baash ka fadhiisan laadahay? Ma iyaga qayb ka mid oo nina warka iska soo bixiya amarkaan? Ma laisla ogyahay? Ma boob kalaa jiro? Ma nala boobaya oo iyaga dadaan ahaynaa meesha ka shaqaysanayo oo lacag ka qaadanayo?
Marka
Ma garanayno. Marka meesha wax u socdaan aan garan laanahay.
Saaxiib, ma hayo horta caddaymaha hadda hadalkaa sheegtay, laakiin waxaan rabaa, hore waxaa loo hadalhayay in dilalkii iyo dhibkii idin gaaray oo dhan aad ku bedelateen in waddooyinkii idinka xirnaa idinla furo. Dadka caawa haddii ay maqlaan warkaagan ah in lacagtii idinka ballan qaaday 3da biloodah in la cafin doono aad ka qayla dhaamisay, markii ay soo laabatayna wararka soo iskeeni maayaanoo bajaajleydu qof kasta ahay dan gaaroo raadinaya, dan guud kama fakeraan, soo maha warka?
Maya, dan guud waa raadinaynay, waana ujeedkeennana waa mar walba inaan helno raadinta iyo kadabatagga xuquuqda qof kasta ee la dilay muwaadin ah ee annaga naga tirsan haddii aan nahay bajaajley. Marka dhammaanteen waa isku raacsannahay, haddii xataa dawladda ay tahay nidaamyada kale ee jira, waa isku raacsannahay in ii sheeg xuquuqdaas la raadiyo, waana ka midaysanaha. Laakiin qof fakaday oo dawlad u diiwaan gashanaa oo number lahaayo oo tixrac lahaayo oo ii sheeg dad keeneen oo damiin lahaayo oo ula badan lahaayo, dawladdii aa fakisa. Annagu shuqul kuma lihiin, annaga dad shacab aa nahay shaqaysta. Guud ahaana waxaa uun shaqadeenu tahay inaan un raadino dadka la dilay iyo dadka dilay meelaha ay ku dambeeyeen, inaan xuuraamino on daba kacno on raadino, un xog un keeno intay rabtaba hala ekaatay, run iyo beenba. Marka waa weynay ninkaasu meeshuu ku baxsaday, kii hore sidoo kaleeta waan weynay. Marka meel nin la fakiyey oo meel u baxsaday, annana hadda anagu aqoon raadintiisa waa nagu jaawareer. Marka ballamadii aan galnay waxa waaye midaan hadda cawada aan kaga hadlayno ee waraysigaana waxay tahay, micnaha ballan kastoo la galo wuu jabayaa, cidda jebinaysa aqoon laanaa. Marka waa garan laanaa, waa ku wareernay.
Marka
Maamul gobolka haddii aan raadinana waa weynay.
Saaxiib, ugu dambeyn Saaxiib, ugu dambeyn, ma waxaad leedihi marka dowladda nisuuka in dara in lacagtiina aad noo cafisaan, wadooyinkiina aad noo furtaan, oo iyadoo aan wax cashuura la bixin dadkii iyo dalkii adnaan waxba ku celin inaad magaaladii dhex mushaxdaan, saasaad dowladdu ka rabtaan?
Ma garanayno. Maya, mar saaska ma rabno. Waxaan rabnaa anagu inaan nidaamkiina u hogaansano, annagaa diyaar u ah. Waddooyinku way xiran yihiin, jaamaa jira fara badan. Annagu inaan baleen A iyo B iyo C iyo D inaan ku shaqeyna annagaa rabnay. Bajaajka magaaladu way ka badatay laftirkeeda, waa magaaladii waa magaalo wada jaama. Nidaam kastoon u shaqayn lahaynba iyo si kasta iyo caqli kasta iyo fikir kastoo aan keeni lahayn oo lana wadaagi lahayn dowladda, waxa waaye waxaa kao naga hortaagan oo aan ka shaqayn laanahay maamulka dad ay soo direen gobolka Banaadir oo ah munishibio iyo dadyow kale oo iyaga la socda oo canshuurta qaado oo ii sheeg shaqaalaha. Marka anagu ma garanayno, waa ulahaanu meelay ka socdaan ma garanayno meelay.